Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips oo aad kala socotaan teknolojiyada kala duwan. Codsi badan oo walaalaha nooga yimid dartooda ayaan waxaan u sameynaynaa biidn illah inaan maanta aan furno Apple AirPodska, khaasatan generationkii labaad. Sababta kaliftay generationka labaad inaan dabcan unbox ku sameyno oo aan idinla wadaagno waxa weeyaan, waxay ka duwan yihiin kuwa kale ee dhagaha qum siinaya ee galaya, macnaha dhigtaada oo aadan waxba ka maqlayn. Kuwan marka waxay kaga duwan yihiin in dhagahaada adigoo gastay aad haddana weli wax sii maqli karto. Haddii loo barbardhigo kuwan Samsung, dabcan haddaad u barbardhigto, ayagana waxay la mid yihiin generationka saddexaad ee Apple kuwooda, maadaama dhagaha ay qabanayaan, laakiin kuwanna waan arki doonaa ayagana Jabra. Almuhim, kan aan furno, bismillaah. Kuwo kale aan isticmaali jiray oo Apple ah way jiraan, marka iguma cusba. Xagga dhawaaq ahaan iyo isticmaal ahaan waxaan dhihi karaa waa kuwa ugu fiican marka laga reebo dabcan kuwan. Kuwan waan arki doonaa insha Allah. Bismillaah. Marka aad dabcan furto boxiska, waxaa ku jira jaajarkii oo kan ah. Aan kasoo saaro, dhinacaan iska dhigno, kan naftirkiisa dhinacaan aan iska dhigno. Marka jaajarka warqadihiisa dabcan uma baahnin iyo qashinkiisa. Jaajarkii lightningka ahaa oo aad Apple ku taqaanay, inkastoo mar dhow dabcan ay ka guuri doonaan oo ay USB-C u guuri doonaan, iyo AirPodskii waa kuwana. Bismillaah. Okay, marka aad fiiriso waa kuwana. Aan soo bixino, gaar ahaan halkan aan isaga sikino labadii xabo oo midig iyo bidixba ah. Left waa kana iyo right-ka, sidaasay kala yihiin. Kuwan Samsungka haddaan u barbar dhigno, maxaa aniga waxaan jeclahay inta badan inaan isticmaalo Android-ka oo reer Apple ma ihi. Kuwa Samsung sidan weeyaan, ayagana sidaasay u yaryar yihiin. Haddaan u barbar dhigno kuwa Jabra, weliba Jabrihii ugu dambeeyay weeyaan oo 7 Proga ah, ayagana sidan weeyaan. Marka Samsungka oo kan ah iyo Jabra sidaasay dabcan yihiin. Haddii aad u barbardhigto Applekan waa kana. Cod ahaan iyo dhawaq ahaan marka la fiiriyo, kuwa ugu fiican aniga experience ahaanteyda waa kuwan Jabra. Apple waxaan dhihi karaa waa number 2 oo way ku xigaan, laakiin marka si loo fiiriyana kuwaana fiicnaanaya. Maxaa yeelay kuwan aniga hadda anigaa sidan samaystoo jaray oo waxay ku imaanayaan tii haddaan aan sheekeynayna ama aan dhehaynay ee qumta siinaysay dhagaha ee gelaysay ee waxba aadan maqlayn. Marka aniga sida aniga aan jeclahay ayaan u jartay, mindiyaan dabcan ku jaraa inta badan. Kuwan Samsungna waaba ka saaray aslanba, marka ma lahan haba yaraatee. Marka Samsungka kuwiisa waa touch, taabasho oo wicitaankii ah, taabasho oo damintii ah, iyo taabasho haddii waxaad dhegaysanayso oo kale dhagdhag laba xaba double click ah, ama saddex click oo ah mootintii, ama afar click oo soo celintii ah. Ama kan Jabra wuxuu kaga duwan yahay waa riixid oo waa dareemaysaa, click ayuu dhahayaa, click sidaas uu leeyahay macnaha. Kan Apple-na sidoo kale kan waa taabasho, laakiin kan hadda soo baxay generationka saddexaad waa riixid oo dhaq ayaad geesaha ka siinaysaa. Qarash ahaan marka iyo kuwa saddexaad marka la isu barbardhigo waxay ku kala duwan yihiin, kuwaas way khaalisan yihiin. Kow, isku dhawaaqidda xagga maqalka waa isku midkii 100%. Kuwa xoogaa way gaaban yihiin. Marka qofkii dhegtiisa inay xiranto oo waxba bannaanka unan ka maqal doonaya, taasuu qaadanaya. Laakiin qofkii raba bannaankan inuu maqlo oo Applena jecel, yacni tanuu qaadanaya, inuu bannaankana maqlo wixii uu dhegaysanaya uu maqlo waa kana. Ama haddii aad reer Samsung tahay, waxaan ku talinayaa Samsung ha qaadan aslanba. Maxaa yeelay nacam, kuwa hadda ugu dambeeyay maahan kuwan. Kuwa ugu dambeeyay inta badan waxaa la sheegaa inay ka fiican yihiin kuwan hadda aan dabcan aniga aan haysto oo kuwii ka horreeyay ah kuwan hadda ugu dambeeyey. Marka waxyaalo badan hadda haddaad xoogaa hataa sidaan dhahda u fiirso, marka way soo dhacayaan, magnetkooda ma adka. Aan ku celiyo hal mar. Markaan ku celiyo waxaan isu barbardhigaynaa, u fiirso magnetkooda way ku jiraan hadda, soo maahan? Waan geliyey magnetka. Markaa isu barbardhigno labada way soo dhaceen. Ama waxaan fiirinaynaa Apple kuwiisa. Afan, waa sidan. Kan Appleka waa kaas, waan geliyey, soo maahan? Ayagana oo cafan, sug, wuu xirmaya dabcan, laakiin waa kan hadda waan hayaa. Okay, u fiirso, way ku jiraan. Markaan si walba aan u ruxo haba yaraatee ma soo dhacayaan. Magnetkooda aad u fiican yahay.
Ama Jabra ayagan aan fiirino, waa kuwan ugu jeclahay cod ahaan, xataa wax duubid ha noqoto, dhawaaqa maqlida waxaad ku dhagaysanayso caadi ma aha, maasha Allah. Laakiin kuwan intaan isticmaalayay adiga waxay ku dhowdahay sanad iyo xoogaa iska dheh. Kuwanna horaan u isticmaali jiray kuwo kale intaan kuwan ay soo bixin. Marka kuwaasi anigoo og wanaagooda, kuwan marka ay soo bixeen oo waterproofka ah, biyo ma galayaan kuwan haba yaraatee. Kuwa Apple way galayaan, kuwa Samsungna way galayaan, laakiin kuwii ugu dambeeyay Samsung hadda ma galayaan. Okay, aan fiirina marka ayagana magnetkooda sida uu yahay. Markaan xiro waa kaasa Jabra, magacooda waad arkaysaan. Marka aan ruxo, aan weliba si fiican ka dhigo, aan saan u qabto, haba yaraatee magnetkood aad uu adag yahay. Okay, bateriga markaad u imaata, marka kuwan hal mar aan ku celiyo Samsung. Kuwan Appleka waa 4 saac ilaa ay 5 saac la dhahaa halkii mar oo ay ku hayn karaan kuwan halkii mar, 4 saac iska dhe almuhim. Laakiin boxka ayaa kuu charge garaynaya ilaa ay saddex mar oo kale taqriiban. Ama Jabra wuu ka duwan yahay labadanba, wuxuu kaga duwan yahay 7 saacadood ilaa iyo 8 saac ayuu ku haynayaa halkii mar aad markaa soo bixiso aad isticmaalayso. Badanaana inta badan dadka uma isticmaalaan, ama gaar ahaan aniga uma isticmaalo labadaba hal mar dhagaha ma gashto. Tusaale ahaan kan ayaa igu jira, kanaan isticmaalaya marka uu dhammaan rabo, lacalla haddayba dhacdo, ma dhacdo inta badan, oo maalintii o dhan kanaan isticmaalaa. Haddana waxaa laga yaaba yacnihi marka aan uu habeenkii aan seexana ama iga dhamaado oo kale inaan ku celiyo oo haddana kan soo baxsado, oo kan haddana intaasoo saacadood, 6 saac, macnaha 6 saac dhihin, cafwan, 7 saacadood iyo wixii lamidka, ilaa 8 saac inuu ihaynayo. Ama Apple dadka sidaas oo kale badanaa sameeyaan inay isticmaalaan hal hal. Dad labada isticmaalaya way jiraan oo badan, waan arkaa inta badan, laakiin dadka qaarkiisa waxay sameeyaan kanay isticmaalayaan, markuu ka dhammaado ayay intay chargerkii ku celiyaan haddana midka kale isticmaalayaan. Oo waxaad awood u leedahay inaad si independently ah ama maxaan ku dhahay madax bannaan aad u isticmaasho kan, haddana kan aad u isticmaasho. Sidaasoo kale ayagana waa sidaas, Jabra Samsung waa sidaas oo kale. Marka lacag ahaan marka la dhaho, xilligan hadda aan hadlaayo oo aan duubaayo, kana ugu khaalisan oo Jabraha ayaa ugu khaalisan. Labadan waa isu dhow yihiin oo Appleka maadaama kii generationkii labaad uu yahay wuu soo raqiisay hadda, laakiin gen saddexda ama generation saddexda ee ka yaryara kan xoogaa wuu khaalisan yahay oo takriiban kan ayuu ku dhow yahay lacag ahaan, laakiin weli kanaa ka khaalisan oo £180 weeyaan ama £170 iskale kan. Ama kan 170, maximum 160 waa laga yaaba inaad ku hesho, laakiin waxaan ula jeedaa kuwa saddexaad. Ama kan waa 100 keliya, waa £100. Samsung markaad u imaatana waa 90, asaa ugu raqiisan, laakiin kiisa asagana cusub kanay lacag ahaan isu dhow yihiin. Marka choice ahaan haddaad Apple isticmaashana kaa isticmaal, Android ahaan haddaa isticmaashana kan ugu fiican aad isticmaali karto waa kana Jabra, haddii aad bateriga aad macnaha rabto bateri badan. Haddii kale oo aad yani tusaale ahaan Samsung aad isticmaasho oo kale, Samsungkaad qaadan kartaa, khaasatan kuwiisa hore ee baterigooda 5 sac weeyaan, cafwan, kan maanan sheegin, 5 saac weeyaan baterigiisa wuxuu ku heenaayo. Marka saddexdooda sidaasay kala yihiin. Codsigiina waa kaas waan sameynay. Allah idin barakeeyo. Channelka inaad kusoo biirta ilaawin, videoga aad like saarto. Wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.